Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, qodobada ugu waaweyn oo warkeena ayniigu haynana waxaa ka mid a: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani ceebo waaweyn oo ka haysta hay-adaha xaquuqal insaanka iyo sidoo kaleeto hay-adaha bixiyo kheyriga degdega ah dadka abaarooyinka saameeyo. Maxay tahay waqti xaadirkaani sababta iyo sidoo kaleeto dulucda sheekada oo markaani magaalada Muqdisho ay ka qasan tahay iyo hay-adihii oo diiday markaani in ay bixiyaan gargaarkii degdega ahaa ee masiibooyinka qaranka oo markaani roobabkii mihiigaanka ah uu soo daahay? Mid ka mida siyaasiyiinta ayaa siro badan qarxiyey, ayada oo markaani NGO-yadii hore u bixin jiray raashinka iyo sidoo kaleeto abaaraha qeyb ka qaadan jiray markaani la yaabay oo afka qabsaday. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa kamida ciidanka loo yaqaano BMBF oo buuraha Calmiskaadka kula dagaalamayo cadowga Daacish ayaa markaani waxay eed culus u jeedinayaan mid kamida siyaasiyiinta markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ku jira, iyaga oo ku eedeynaya markaani in uu gacansaar uu la leeyahay IS. Yuu yahay? Maxayna tahay waqti xaadirkaani xogaha ka imaanayo ciidankani ay banaanka ay keenayaan? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamida ciidankii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho lasoo dhoobay iyo baaritaano culus oo laga wado magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo markaani samxad noqonayo. Sidoo kaleeto ciidankani ayaa la sheegayaa in lagu soo tababaray dalka Qatar oo dhowaan magaalada Muqdisho ay soo caga dhigteen. Tirada ciidankani ayaa la sheegayaa in ay gaarayaan 15,000 oo askari. Hase yeeshee ciidankani yay tahay cidda sida goonida markaani ay uga amar qaataan? Xog baa iniga haya, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayo waa Bidhaan. Hamoogaani inaad subscribe tiraad, like saarto, sii share garayso, qaybta hoose ee faalladana aan ugala wadaagtid. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aan ku bilowno, mid kamida wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, nana ah rugcadaa hore uga soo shaqeeyey in dhowaanahana baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsanaa, ayaa sheegay markaani inay dunida ay la yaaban tahay, waxa ay ka doonayaan iyo waxa ay haystaanna aanan markaani isku dhigmin. Hase yeeshee warbaahinada maxalliga ah ayaa maanta waxa ay qorayaan hadal weyn oo si weyn maanta loo hadalhayo, sida ay maanta ay u arkaan hay-adaha caalamiga ah ee deeqaha bixiyo marka ay dhacdo abaarooyin ama roobabka marka ay soo daahaan. Hase yeeshee qormadani ayaa sidaani u qoran oo maanta qabsatay warbaahinada maxalliga ah ee afka luuqadda Carabiga iyo sidoo kaleeto warbaahinada Soomaaliya markaani ka jira. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay hadal si weyn uga dhex muuqday baraha bulshada, iyaga oo sheegay in adduunka uu la yaaban yahay xaaladda Soomaaliya marka la eego hantida dabiiciga ah ee uu dalka leeyahay, halka shacabka ay weli ay dhibaatoonayaan gaajo aada u daran iyo saboolnimo ay sheeganayaan. Dowladda waxa ay si cad u sheegtay in Soomaaliya ay leedahay 3333 kilomitir xeeb ah oo ka mid ah markaani kuwa ugu dheer xeebaha Africa. Sidoo kale dowladda waxay caddaysay in dalka uu leeyahay in ka badan 9800 oo higtar oo dhulbeereed ah, kaasi ay tahay midka ugu habboon oo waqti xaadirkaani wax laga soo saaro karo. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay caddaysay saddex webi oo muhiim ah, kuwaasi oo awood u leh waraabinta kumanaan higtar oo beer ah. Sidoo kale dowladda waxay soo bandhigtay 57 milyan oo neef oo xoolo ah in ay markaani ay Soomaaliya ay leedahay. Hase yeeshee waajo iyo sidoo kaleeto waxa ay sheeganayaan wax aanan markaani suurtagal ahayn, taas oo sababtay in beesha caalamka ay isweydiinayso sababta ay Soomaaliya weli ay u wajahayaan cunto yari iyo sidoo kaleeto dhaqaale xumo. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in fursadahaasi waaweyn aanan loo adeegsanin horumarka shacabka, iyo sidoo kaleeto in caqabadaha ugu waaweyn ay yihiin amni darro, nidaam la-aan iyo maamul xumo soo jireen ah.
Tan iyo 1991-dii, markii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee cagaha ka qaaday Soomaaliya. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa sheegaya in hadalka dowladda uu tilmaamayo baaq ay doonayso in lagu dargelgeliyo qorshaha wax soo saarka gudaha, iyada oo la doonayo in dalka laga gudbiyo waqti xaadirkani ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, oo markaani dadka ay sugayaan in ay dibadda ay uga yimaadaan cuntooyin iyo sidoo kaleeto dhaqaalo aada u badan. Hase yeeshee markaani waxaana suurtagal ahayn in dal sidaasoo dhan u leh khayraad uga buuxo in waqti xaadirkani ay caalamka ay wax ka fiiriyaan. Wasiirkani ayaa sheegay in markaani ay Soomaaliya ay tahay inay isku tashtaan oo ayna suurtagal noqonaynin markaani in loo gargaaro ama aysan suurtagal noqonaynin khayraad uga yimaado caalamka in markaani ay sugaan. Xaalka ayaa aada u adkaanayo. Markaani dhawaqani ayaa noqonayo dhawaq maanta si weyn ay u qoraan warbaahinada caalamka, ayada oo markaani ay hay-adihii gargaarka bixinayay markaani la arkayo in ay Soomaaliya ay gaabis markaani ay ku keeneen, ilow laga cabsi qabo in ay iskaga baxaan gudaha Soomaaliya. Markaani hadalkani marka uu banaanka yimid, wasiirka ayaa caddeeyey in dadka ay waqti xaadirkani ay dhul hodana ay joogaan, hase yeeshee waqti xaadirkani aysan doonaynin in ay dhulkooda kheyraadka ku jira ay kala soo baxaan, oo markaani ay suurtagal noqonaynin in ay gacmaha ay u taagtaan hay-adaha kusoo qaata lacagaha waaweyn oo markaani soo gaarsiiya qeyb kamida, inta kaleetana ayaga akoonna waaweyn ku shubta, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda beeraha. Dhanka kale, haddii aan fiirino, ciidanka BMBF oo ka dagaalama buraha Calmiskaadka ayaa eedeyn culus u jeediyey mid ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu magacaabo Cabdisamed Galan. Ayaa markaani waxaa la sheegayaa inuu xiriir dhow oo la leeyahay AS, oo markaani uu asaga Calmiskaad uu ku abuuray qas i qalalaasaha Puntland ka socdana markaani uu qeyb ka yahay. War-saxaafadeed ay soo saareen Puntland ayaa waxa ay ku sheegeen in markaani weerarka Puntland lagu haayo oo ninkaani mas-uul ka yahay, ASna markaani halkaasi lagu haayo oo lagu dabiibayo dhaawacooda iyo sidoo kale jabkooda. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaarado qarsoodi ah ay ka degayaan buraha Calmiskaad, oo markaani ay suurtagal tahay in dhibaatooyin aada u waaweyn ay ka geystaan, iyaga oo markaani dib isku soo habeynayo, waa sida ay ku sheegeen warbixinta ay soo saareen Puntland. Wararka naga soo gaaraya Puntland ayaa sheegaya in hay-adda BMBF ciidankani ay eedeyn culus u jeedinayaan wasiir hore ee amniga Puntland, Cabdisamed Galaan, oo haatan ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Agaasimo ku-xigeenka BMBF oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Galaan uu xidhiir la leeyahay kooxda AS, sidoo kaleeto in uu door ku lahaa keenista Calmiskaad oo ah deegaan oo ay kooxda argagixisadu ahay ay ku xoogeysteen. Sidoo kale amniga Puntland oo dhaawacmay kadib faragelinta siyaasadeed ee uu ku lahaa howlaha amniga. Eedeymahani ayaa ah kuwa ugu culus ee maamulka amniga Puntland oo si toos ah uga jeediyey siyaasi hore federaal ah tan iyo sanado badan. Cabdisamed Galaan ilaa iyo hadda kama uusan hadlin eedeymaha, lagamana hayo wax caddeyn rasmi ah oo ay BMBF ay soo bandhigtay, inkasta oo saraakiisha hay-adaha ay sheegayaan in macluumaad sirdoon oo arrintani ay ka dambeyso. Dhowr falanqeey amni ayaa sheegaya in eedeymaha noocani ah ay ka imaan karaan xiisada siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhexeysa, balse ay muhiim tahay in lasoo bandhigo cadeymo haddii lagu andacoonayo xiriirka argagixisada ee IS oo la leeyahay Cabdisamed. Xaaladda Garowe ayaa maanta noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha Puntland, iyaga oo su-aalo badan laga keenay ujeedka, waqtiga iyo sidoo kaleeto micnaha siyaasadda ee eedeynta loo jeediyey siyaasigani ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Cabdisamed Galaan lagu magacaabo.
Asaga ilaa iyo hadda mausan ka soo hadlin amuurahani. Ilaa iyo haddana ma jirto wax fariin ah oo markaani u soo diray eedeyntani uu uga jawaabayo maamulka Puntland. Hase yeeshee wixii kusoo siyaado waxaa inigu soo gudbin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale haddii aan u gudubnana, ciidamo aad u tiro badan ayaa lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo maanta lagu arkayay goobo aada u waaweyn oo wadooyinka maanta ay noqdeen samxad. Sidoo kaleetana jaamkii ugu cuslaa ee magaalada maanta oo ka dhacay. Ciidankani ayaa durbo bilaabay baaritaano adag ay ku sameynayaan gaadiidka iyo sidoo kale dadka socda ee lugeynayo, ayaga oo markaani la arkayo ciidankani inay yihiin kuwo ku cusub magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaani shaqadooda daacad u ah, sidoo kaleetana amarka ay ka qaadanayaan Villa Soomaaliya oo aanan taliyo amarayo aanan jirin waqti xaadirkaani. Sidoo kale saakay aroortii horeete ayay samaysteen barkoltoneelyo aada u waaweyn oo markaani magaalada Muqdisho laga soo galo, iyada oo gawaarida saf la gelinayo, kuwaasi oo baaritaan adag lagu sameynayo, walow markaani dadka ayaga lugeynayo xitaa qudhooda ay suurtagal tahay, iyada oo la sameynayo baaritaan safmar ah oo markaani aanan qofna laga yeelaynin aniga ma ihi iyo aniga waan ahay. Hase yeeshee ciidamo military oo tiro badan oo lagu kala daadiyey inta badan degmooyinka caasimada Muqdisho, kuwaasi oo si muuqata u sameynayo baaritaano adag oo lagu wado gaadiidka iyo dadka socda. Marka la eego dharka ay wataan iyo sidoo kaleeto isku duubnaanta ciidankani ayaa muuqda kuwa tababar casri ah kusoo qaatay dibadda, iyaga oo ila abni oo aanan rasmi ahayn ay sheegayaan in laga soo fasaxay dalka ama lagasoo ay kusoo dhammaysteen tababarkooda dalka Qatar, halkaas oo ay muddo tababar ay u joogeen, inkastoo aanan war rasmi ah oo arrintani xaqiijinaysa aanan hadda la soo saarin. Goobjoogayaal ayaa la hadlay telefishinka Bidhaan TV, waxayna u sheegeen in uu ciidanku uu istaagan yahay wadooyinka muhiimka ah sida Kilometer 4, Taleex iyo sidoo kale Tarabuunka iyo degmada Hodan, albaabada ugu waaweyn ee laga soo galo. Sidoo kale waxay ay sheegeen in baaritaanada ay yihiin kuwo aada u adag, laguna hubinayo gaadiidka iyo sidoo kaleeto qof kala tuumo. Sidoo kale waxay nala wadaageen in ay jiraan gaadiid laga leexiyey wadooyinka albowlaha ah si loo fududeeyo howlgalka cusub. Sidoo kale waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta amniga ilaa iyo hadda kama aysan hadlin ujeedada rasmiga ah. Kale mas-uuliyiinta amniga ilaa iyo hadda maysan ka hadlin ciidamadani badan, balse warar hordhac ah waxa ay tilmaamayaan in loo diyaar garoobayo howlgallo amni oo ballaaran, loo adeegsanayo qorshe cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda, ama ay jiraan cabsi laga qabo weeraro dhanka kale ah. Sidoo kaleeto muuqaalada laga duubay ciidankani ayaa muujinaya hub casri ah, agab cusub iyo sidoo kaleeto gaadiid dagaal oo aanan caadi ahayn in magaalada. Ciidankani ayaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirkani ay ka qaadanayaan talada keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. In dhowaanahana ayaa ciidankani la naawilayay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, haddana waxa ay ka wadaan abaabulkii ugu cuslaa oo markaani lagu soo waramayo in ay qalqal xoogan ay dareemayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii kusoo siyaado qodobadii aad kor kusoo maqasheen waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Inta aan ka gaarayno warwarkan laceena, waxaan iniga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.